Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo booqray ayaa ahayd mid u gaara xadhigka jaridda dhismo cusub oo casri oo noociisa ku cusubiyey gudaha dalka oo laga bineeyey gudaha magaalada Hargeysa, una gaar noqon doono Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Halkani waa taandho weyn oo kulmisay madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida, badi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano kala matalay golayaasha qaranka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo shaqaalaweynaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo shirkadaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka ee wadashaqaynta dhow ay leeyihiin Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxaanay xuseen ahmiyadda gaarka ee wasaaradani u leedahay Somaliland. Shirkadii hirgelisay dhismaha wasaaraddan ee Najax Construction ayaa iyaguna halkaa mas-uuliyiin ku hadlayay afkeeda ay ka jeediyeen warbixin ku aadan maraaxilkii uula soo maray dhismahani.
Madaxweynuhu u socdo oo wasaaradiisa ula socdo oo shicibka ula socdo, ha ku dadato itifaaq iyo heshiiska Allaha inoogu wado, madarkana mid barakala Allaha inooga yeero. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ka bedelana kanoo kale Allaha inooga dhigo. Subxaana.
Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa isaguna halkaa ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan maraaxilkii uu soo maray hirgelinta dhismahan, dhaqaalaha ku baxay iyo muddadii gacanta lagu hayay. Waxaanu si gaara uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda.
Qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan madaxweyne gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan reeli doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu madaxweyne ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaro lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay, madaxtooyada kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa talagelanay inaanu dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa madaxweyne yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnadeeda aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Inagoo taa ka duulana, marka waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa goobta ka jeediyey warbixin ku qotomaysay sida xukuumadda hogaamiye xilligan uga go'antay hirgelinta dhismayaal cusub oo casri ah oo lagu soo hirto wadashaqayntooda.
Waxaynu ka wada dheregsannahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo, markuu maanta marayo oo mar walba dhinac walba laga eego. Waxaa maragmadoona in xukuumaddeeda ay xaqiijisay isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaaran oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, kaasoo ugu dambeeyey heshiiska casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera oo shalay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland. Waana guul soo hooyey qarankeena, usoo hoyatay qarankeena. Mudane iyo marweyn, waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan maanta xarigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaa halka si mug leh uga mahadnaqayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo shaqaalaha wasaaraddiisa, maadaama ay suurto geliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato. Waa dhismo tusaale iyo.
Intaa kadib madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii kale munaasabadda lagu soo casuumay waxay soo hindhaydheeyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaraddan dhismayaasheedu koobsan doonaan, iyadoona si gaar ah wakhtigaan goobta ku sugnayn indhaha iguu soo jiidanayeen dhisme farshaxana oo laga turjumay riigga macdan qodidda. Dhismahani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa casri ah ee sidan oo kale loogu hirgeliyo wasaarad dhismaheedu ka binaysay gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.